Dilaayo anaa diyaar u adeer, ninnimadeedana leh, ma garat?
Kuwa adkaysta inaad waa bes, waa intaa keliya.
Laakiin adiga adeer gacaliya heblaayo hari mayso.
Maxaa calaa Inaad yar dhegeyso.
Dhegeyso maya. Tuubaraaca tuubaraaca iyo hadalka khiyaaliga iyo isku dirka waxa weeye dadka tulka in adeerow ehelka ah.
Eeg, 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 inaad eeg, inaad eeg, inaad eeg, inaad eeg, eeg, isku inaad cidna iskumaanaan dirin, dhegeysa inaad annagu cidna isku diri mayno.
Dhegeyso. Ma adiga adiga ku rafanaya oo le macnaha hadda adiga caano aad leedihiin macnaha waxa weeye nabadoonnaa u dhiman adeer, nabadoonna hadday dhimanayaan haddeer hanta qori la qaato babab ha lagu siiyo.
Adiga hadda su'aal ma ku weydiiyaa? Eeg,
Dhegeyso, aniga hadduu ifuulana adeer gacaliye dee hadduu ifuulana nin waxa weeye nin raacay baan noqonaya, ma garat? Oo anigu nin waxa weeye anigu duuti dhegeyso.
Ninkuma raacina inaad ninkuma raacina inaad hogaamiye bulshaad dishay. Eeg, nin waa laga heshiiyey hogaamiye
Hogaamiye anigu hogaamiyaal Soomalihi.
hogaamiye bulshada.
Dhegeyso, may hogaamiye bulsho Soomaalihi kuwo ka magac dheer, kuwo ka taariikh dheer.
Hogaamiyaa loo dilayaa. Eeg caana inaad waa adeer. Wuxuu eeg eeg fiiri, eeg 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 inaad eeg inaad yar dhegeyso.
Aniga
Eeg, inaad nin maadan diline, waxaad dishay hogaamiye bulshaad dishay, nin hogaamiye dhan, bulsho dhan hogaankeedii baad dishay.
ah ah haye Waa dilay.
Ilaa xilligaana inaad raaligelin ka bixiso, inaad cambaarayso, inaad ka tacsiyeysaad diiday. Halkana waxaad rabtaa inaad qiirasabaan la soo fadhiisato. Yaa kaa dhegeysanaya inaad hmm hmm
Dhegeyso, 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 inaad dhegeyso, hal qodob baan ku dhahayaa. Adiga horta kaarkaaga hadda ma hayo qola ah oo aad tahay, ma garat? Laakiin hal qodob baan kuu sheegaya.
Wariye Soomaaliyeed baan inaad wariye Soomaaliyeed baan haddaad i barayna si wacan i bar.
Aniga noocaas wariye ma noqdaan. Inay dhegeyso, aniga in adeer waxaan ku yidhi Puntland hadday dishay baan ku yidhi Puntland oo gacanteeda ku baxay, dee adeer macaanti sidaa u qaadataba ka mid
War aniga
Xogoo su'aalo caadi waafi baan weydiinaynaa horta Jinkow, si wacan oo hadduu laa kura aan mic ahayn oo hadduu laa kura siyaasad ku dheehan tahay, ilaa magac baa hadda Puntland magaceediina waa wadataa, nin reer Puntland waa tahay.
dhegeyso. Sax.
Marka su'aalaha lagu weydiinayo inaad fahanto si caadi ah uga jawaab, cidna may kulama qaadanayso. Anu saddex su'aal baa ku weydiinayaa horta, ma garata? Kow, dhulka uu ku dhintay caaqilka horta waxaa sheegtay, waxaa dhahda waa dhul Puntland, waa kugu qaatay, kaba soo qaad dhul Puntland wey, mas'uuliyaddeedana ayadaa iskale, ayadaana ka talinaysay oo joogtay, taana waa kuu qirsanaa.
Kaas ku soo
Waxaan kaa rabaa marka, caaqilka hadduu la sawirnaa Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa gantaal loogu dhuftay oo weli saddex gantaal loogu dhuftay oo loo dilay? Waa hadduu Siciid Cabdulaahi Deni uu la sawirnaa. Waxaa kaloo kaa rabaa ninkii dhan Siciid Cabdulaahi Deni la sawirnaa oo hadduu la kuroyahay heshiisyo la saxiixayay oo nabadeynta ka qayb qaadanayay oo aan ogeyn siduu ugu ololeynayay Puntland iyo abaalkuu u galay iyo orodkuu ugu jiray, maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ama xitaa mas'uuliyiinta, mas'uuliyiin yaan dhihin, xitaa beejajka ay leedahay dowladda maxay uga tacsiyen weeyey ilaa hadda ay tacsiyo uga bixin waayeen? Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni u diiday? Ninkiina adeerkiisa ee guddoomiyaha baarlamaanka ah beejkiisa shakhsiguu ku tacsiyey, xitaa beejkii baarlamaanka ah ee guddoomiyaha uu ka ahaa xitaa laguma tacsiyin. Su'aasha kaloo saddexaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, ilaa hadda waxaa laga joogaa 5 casho, 6 cashaa laga joogaa haddaanan qaldanayn, ilaa hadda maxaa looga aamusan yahay? Taliyihii saldhigga Sanaag wuxuu dhahay hadduu laa kuraa ninkaa keligiisu ahaa, hadduu laa kuraa wuxuu dhahay hadduu laa kuraa diyaarad baa lagu duqeeyey, waa caddeeyey, asagii baa caddeeyey. Dadkii kale saraakiishii beesha ka soo jeeday ee ciidanka dowladda Puntland ku jirtay, goboleedka ku jirtay, way caddeeyeen. Maxaa marka is intaa shay maxay Puntland uga aamusan tahay? Fahanya maxay uga aamusan tahay? Maxaa hadduu laa kura ninkii la sawirnaa ee Siciid Cabdullaahi Deni la taagnaa oo tacsiim muxuu ugu diri waayey? Hadduu laa kuuroon yahay dhulka lagu dilayna waa sheegtay, waxaa dhahday dhulkii Puntland weeye. Haye, bal saddexdaas su'aal si caqli ku dheehan tahay oo aanan mike ahayn nooga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya in adeer gacali.
Najaahil bixi.
Waana dul maray macnaha, waana kaaga jawaabaya haddeerna waa ku jaalal bixinayaa, ma garat? Inaderow waxa weeye haddii qadari dhacdo oo waxa weeye dee shilkaasoo kaleeto uu dhaco, dee waxna caddayn bay leeyihiin oo waa wax cad oo biyaan ah oo waxa weeye in hebel in hebel loo haysto, waxna waa wax aan caddaynteedii lahayn oo waxa weeye ama ku jirta, ma garat? Dowladda Puntland ma qirsana oo ma laha caaqilkii dowladda Puntland buu ku baxay. Cid ku qiraysa oo waxa weeye dusha ka saaraysa oo odhanaysa idinkaa dilayna ma jidho. Baaritaan baa socda. Waxaan adiga kugu caddayna dee cidi kama hadli karto, ma dhihi karto dowladda Puntland buu ku baxay caaqilkii, waa ka tacsiyanaynaa diyadiisii iyo waxa weeye iyo waxa weeye magdhowdiisiina waa qaadnay.
Dee ma dhihi karto. Dabagal baa socda, baaritaan baa socda, cid uu ku cad yahay caaqilku haddeertaa saacaddaa naw ma jirto. Puntlandna inaa erow waxa weeye in qof wax aan waxa weeye caddayn dusha laga saaraa ma fiicna, ma garat? Hadda haddaan dhaho waqooyi bari waxayan qabin dusha aan ka saaro, dee waa ka galgalan lahaa.
Adeer, su-aasha waa gudubtay. Tacsiyada iyo maxaa isku xiray iyo hadduu la kuraa baarista? Fiir, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland wuu tacsiyeeyey, baarisna kamuu hadlin, si caadi buu u tacsiyeeyey. Maxaa tacsiyada iyo isku xiray baaritaanka? Laba shay isku xiran maa.
Dhegeyso, waxa weye inaad arday waxa weeye horta ninka aad leedahay guddoomiyaha baarlamaanku waa madaxweynuhu marka uu dalka ka maqan yahay waa xubinta koowaad ee madaxweynaha ku xigta, ma garat? Waana waxa weeye asaaskii dowladda baarlamaanku. Hadduu isagu ka tacsiyeeyey, dee afkii dowladda isagaa ku tacsiyeynaya, ma garat?
Fiiri, maya, dhegeyso jiinka, annaga fiiri, dad dowlad kusoo dhex nooleen oo dowlad hadda la joogno oo ku dhex nool baan nahay. Nidaam dowlad waa garanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, hadduu la kuro kamuu hadlin. Guddoomiyaha baarlamaankana beejkiisa shakhsigu uu ku tacsiyey, beejkii dowladda ay leedahay kumuu tacsiyin. Taa waxay caddeynaysaa afkiisu ku hadlay.
Inaadeer, mid baan kugu darayaa, beejka baarlamaanka privatka uu u leeyahay uu kusoo tacsiideeyey, wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal baa commentiga intay usoo galeen ku yiri ninkaas aad u tacsiideynayso ka qaad meesha, waa Al-Shabaab.
Haye, ka waran?
Ukaadi, inaad hal qodob baan kugu haystaa adiga. Halka qodob aan kugu haystaa waxay tahay adiga sababta aad ku leedahay anigu waqooyi bariya baan riboodkeeda intaan qaaday Soomaaliya u geeyey, yaa miyayan ahayn macnaha waxa weeye arrin cuqdadaysan oo ah waxa weeye inay tahay waa ka xunnahay Puntland.
Horta fiiri, su-aalaha aduu horta kama jawaabin lagu weydiiyey, laakiin kaba soo qaadba ama taada kaaga qaad.
Wareedha, waa idin salaamay. Hadalka inoo ballaariya dee. Wareedha, ninkan Dhon hawdow, ninkan waxba ka jawaabi maayo, waad aragta, waxba ka jawaabayn meesha.
Xog jawaab sax way.
Ah, waa sax, maya, waa ka soconaynaa, ka socdo, ka socdo.
Siida Saalax iyo inanta iyo siida iyo
War hadalkay sii, arrin yar baa idiin sheegaya.
Ku siida Cabdullaahi Saalax baa kugu xigay inanta.
Niyow, anigu waxaan baaray wiilkaas qolofkii gantaalka baan baaray haddeer. Horta qolofka Ruushka, hubkan Ruush baa iskale, waad baari kartaan haddeer, Ruush baa iskale. Marka yaa isticmaala? Ruush baa imaanaysa. Marka waddankee isticmaala oo Soomaaliya lugaha kula jira? Yaa
Wax Ruushka calaaqaad la leh ma aanan.
Bal annaga nagu soo xojiyey Ruush baa isticmaal. Ruush xaguu ka yahay Ruush?
May u kaadi.
Geli war adiga baarde, waa baaray anuu hadda intaa ila
Baaray noo sheeg adaa soo baaray.
Wareedha, abti ma qaataa waqti yar baan.
hadlayseen baan baaraya. Ruushka iskale baalka.
Waa kaaga jawaabana Saalax baa kaaga jawaab.
Imaaraadku Ruushka iyo Maraykankuba waa kasoo iibsadaaye Imaaraadka.
Maya,
War caana gelow, suldaan ku salaamay, hoos baan kugu salaamay dhowt.
Ah, waa kaa qaaday, sorry, Sultan Kumaar.
siida Saalax. Saalax siida, siida Saalax siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Ruush baa hub kale iyo waxaan waa af Soomaali. Waxa weeyaan hubka waraaqdii maanta ka soo baxday waa arkayseen. Waxaa lahaa, waxaa laga soo iibsaday dalka Maraykanka, waxaana ka soo iibsaday waddanka Imaaraadka Carabta, wuxuuna iibsaday 2016-kii, wuxuuna siistay 450 milyan buu siistay. Haddaad wax akhridaad weyn languageka taqaanid, Cabdallow, ninkay ugu qoran tahayow, intaasuu siistay. Waxaana uu horta waa kaas, horta isaan kuu sheegaya, soona akhri beejajka oo si fiican wax u dhex mar haddaad wax akhriyay taqaanid oo luqadaha qalaad waa ku fiican tahay. Ta kale, bismillahi raxmaan, hadda ninka la yidhahdo Don Howd, ninkan su'aal weydiiyey jinka dhul Puntland ah, dhul bahalkii ah, dhul wareedhe Puntlandan aad ka sheekeynaysid aad leedahay Puntland baa leeyahay iyo Puntland baa sidana inaad yaro. Horta waxa weeyaan waa riwaayadda aad ku nooshiin weeye. Ninkan yaa odaygan Ilaahu naxariisto, nabadoonka yaa dilay? Nabadoonka waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay, waana u adeegsaday, wuxuuna soo adeegsaday. Waxaan waa wax cad weeyaan, waayo ilaa hadda kama uu hadlin. 72 saacadood bay maraysaa. 72 saacadood kadib wax hadal ka soo baxay ma jirto. Haddaba tolkay Warsangeli baan leeyahay. Horta tolka Warsangeli waxay ku jiraan eelka kii dhigay oo orgootoy, eelka kii dhigay oo orgootoy bay tolka Warsangeli ku jiraan. Waxaa noo cad intii kiisku soconayey taliyaha waa runtii hadda Caanageel hadal arrin madhod ka dhawaaji. Wuxuu yidhi waxaa la ka saar waa Al-Shabaabe. Haddeer Cabdisaaq Qaraaje beedkiisa ka saaray, waa 24 saacadood ka hor buu ka saaray tacsidii, waa sidaan ognahay. Ninka la yidhaahdo Taliyihii xogta helay ee gobolka Sanaag oo yidhi keligiisu ahaa booliska waa la casilay oo waa ognahay, buulkaa laga dhigay oo waa ognahay. Siciid Cabdilaahi Deni baa arrinkan ka dambeeyey, Puntland baana ka dambeysay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Caawa isnimadii gobolka way hadleen, way shireen, shirkoodina waxay ku soo saareen 72 saacadood waa inay lagaga soo jawaabaa. Maamulka Puntland waa inay 72 saacadood ka soo jawaabaan. Waxaan leeyahay 24 saacadood kabacdi waa inay ka jawaab. Hadday ka jawaabi waayaan, waxaan la mahadin baa meesha ka dhacaya. Arrinku wuu cad yahay, wuu isku caddaaday. Dhulkan waa Puntland buu ka hadlay. Dhulkan waa Puntland loogada u saaran odayaasha gobolka Sanaag ka hadlay Puntland uma saarna, bahalkiina uma saarna. Waxay soo saarteen iyo waxa ay magaranaysaa ay isticmaalayeen intaba waa la ogyahay. Haddaba waxa weeyaan ninkan jinkan kan ugu qoran tahay inaad argacaliya, ninkan waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay. Annaguna Siciid Cabdilaahi Deni cidduu ka dhashay iyo cidduu yahay iyo cidduu ka soo jeeday intaba waa naqaanaa, naloo tilmaamaayo. Ciddaanu ka donan Puntlandan lagu sheegay inaad waa reer Majeerteen la dhaweeye. Puntland kale ma jirto, waa Majeerteen Puntland. Ma Puntland kala jirtaa? Puntlandta jirta aad ka sheekeynaysaa waa maxay leedahay Puntland? Ninkan Siciid Cabdilaahi annaga markii koowaadna maaha, tolkay Warsangeliya markii koowaad oo sidan arrinka lagula kaco maaha. Sideedii nin oo ka horreysay oo ninkii la oran jiray Jamaal Maxamed Xasan oo dooran lahayd baa ka horreysay oo la dilay. Intaasoo qof oo kalea ka horreeyey. Calmadow baa Calmiskeed baa waxaa kusoo duulay ninka la yidhahdo Faroole shalay kusoo duulay oo intaasoo qof ku dhinteen oo laga difaacday. Adar kuwiina waan hay annagu waana joogaynaa, laakiin Puntland dhulkan kama arriminayso, kamana arrimin karto weligeedna haniyeysan. Sanaag maamul kasta ay hoos tagto dadkeedaa maamuli jiray. Taliyaha ciidanka Puntland ee Sanaag waa Warsangeli, taliyaha kale waa Warsangeli, waxaa meesha jooga waa Warsangeli. Kaarhka iyo waxooda iyo magaranaysa hawshoodana halkaasay ka wada wataan. Ciidamadii BMBF ee xalay joogay iyo ciidamadii, haddii gobolka Sanaag ay tahay, ciidamadii Dishiishi, waxaan leeyahay Cismaan Majeerteen ee xalay joogay, shalay maalin dhawata Baran la keenay lagu tababaro, habeenkii dhawatay bahalka la dilay bay ka carareen, waa wada baxeen. Kuwii ma garanaysaa Sarison xalay baa runta loo sheegay, baxa baa lagu yidhi, waa wada baxeen. Ma fahantay? Inaad argacal iyo wax Puntland la dhaho ma jirto. Dhulkana Puntland ma Puntland waa dhulka Majeerteen weeyaan. Puntland, magaca Puntland dhulka Majeerteen leeyahay baa Puntland la dhahaa. Dhulkiina aad ku ekaanaysaan qabiiliyan hadday noqotaan. Sida Cabdullaahi Deni Siciid waa dhigicab weeye. Isin shalay la joogay, ishin shalay ma garanaysaa yidhi dhulkayga aan la qaadan maayo, inuu dilo oo saddex diyaaradood u adeegsado waa cadowtinimada dee intaana ka baxsan weeyaan. Dadka reer Sanaagna maanta indhahooda wax ku arkeen. Waxa weeyaan waxa noocaasa inaan loo joojin. Dadka reer Sanaag halka iga daawanaya mid baan leeyahay, Baran ku sugan ee ku sugan magaalada la yidhaahdo magaalooyin kala duwan, ilmaada rayaalow, mudaharaad afar calan oo la guba khayr ma leh. Gala xarumaha dowladda, gala sida sharciga ah ee ma garanaysaa ay sharcigu tahay, sida Buraan maanta loo galay oo kale. Ilmaada rayaa u gala xarumaha dowladda ee horgallada Warsangeli joogaan, ee mulaaxo u shaqaynaya, ee dhiigga adeerkood ku faraxsan, ee saacadda aan ka hadlin, ee nin aan ka oran, ee dhiigmiiratada Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraad u shaqaynaya. Ilmaada rayaalo, intaa guryaha ugu dhaadhacdaan dila iyaga, dilka iyaga bilaaba. Haddaan iyaga xabadda laga bilaabin oo iyaga la layn, wallaahi bilaahi in hebel yahay, wallaahi wax ma jiraan. Horgallada laayo, allow ha lagaga siiyo, hana la bahalkeeyo. Meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Baraayaha Qol, maanta mudaharaad baa isay ka dhac. Kii xumaa ee horgalka horgalku dhalay ee ahaa ee bahalkii baa hor istaagay. Sida wiilashii joogay meesha Dhahar way ku soo wada baxeen, way isdul joogaan caawa halkaana waxaa ka iman doona Muudgal.
Adoo aamusan, adoo aamusan. Adoo aamusan ha qayline, adoo aamusan TikTok 90-ka ka qayline, adoo aamusan intaad timaado caaqilaan leeyahay.
War caaqiladaada haddaa leedahay, caaqiladaadu maxay yihiin?
Aduu kaala wax dildee, TikTok baa ka qaylinaysa 90-ka.